In ka badan 1000 arday oo ka kala socota dugsiyada sare ee fasalka afraad iyo dugsiyada dhexe ee fasalka sideedaad ayaa saaka si rasmi ugu fadhiistay imtixaankii shahaadiga ah ee sanadka 2014 iyo 2015, iyadoona ay kormeer ku tageen goobaha ay ka socdeen imtixaanadu guddoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool Maxamuud Bisile, iyagoona khudbad dheer oo isugu jirta wacdi iyo dardaaran u jeediyey ardayda maanta u fadhiistay imtixaankani, sheegayna inay yihiin mustaqbalkii berrito.
Maanta guddoomiya, waxaa imtixaanka u diyaara oo fadhiisanaya 1037 arday. Waxaa laga gelayaa 11 goobood oo lix ka mid ihi ay yihiin dibadda. Xudun waa labo, Yagoori waa labo, Kalabaydhna waa labo, shanta kalena waa Laascaanood gudaheeda. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay imtixaanka idiin fududeeyo, si nabadgelyaana uu idinku dhammaado. Saddex qodob baa idinka laydinka rabaa: qodob akhlaaq, dirayskii iyo wakhtigaad ilaalisaan. Macallimiintana waxaa laga rabaa waalidnimo iyo inay ardada sidii waalidnimo ahayd ugu shaqeeyaan. Deganaantu waxay ka mid tahay imtixaanaadka ayay ka mid tahay deganaantu.
Farxad noo ah ardayda quruxda badan ee maanta u diyaarka ah qalinjabintii dugsiga sare ee sanawiga ah. Runtii xusuus gaara ayayna xusuusinaysaa maalintii form fourka imtixaanka aan u fadhiisanayey sidii aan ahaa, farxaddeedii baan xusuustaa. Insha Allahu tacala waxaan idiin rajaynayaa guul, in aad noqotaan gobolka ugu horreeya, ardayda ugu aqoon badan ee ay ka soo baxda sanadkan imtixaanka qalinjabinta, hadduu Alla yidhaah.
Waxaan idinkula dardaarmayaa insha Allah, Laascaanood ama Sool waa sanadkii horumarka ayaynu ku jirnaa. Waa arkaysaan laamiyada, cisbitaallada, iskuullada, goobihii isteeshinada. Waxaan filayaa in nasiib wanaagsan ay noqoto inaan ka dhismi doono xagga dhallinyarada iyo iskuulaadkana aan ka dhismi doono oo soo bixi doonaan ardada ugu sarraysa Sool, inay ardada dalka ugu sarraysa Laascaanood ka soo baxdo ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Taana waxaan idiin dardaarmayaa, waxaad tihiin ubixii waddanka, madaxdii berrito. Anigu maalintii 1983 aan fadhiisanayay imtixaanka, waxaan filayaa da'daydu sideeda sidaasoo kale ahayd. Saaka aad baan uga helay. Waxaan soo xasuustay subaxan imtixaankii sanawiga ha fadhiisanayay 1983. Waxaa laga yaabaa annagu jaanis badan baanu haysanay aydaan idinku haysanin, maalintaa ayaan anagu haysanay.
Qaar ka mid ah ardayda iyagu maanta u fadhiistay imtixaanka ayaa cabiray dareenkooda ku aadan imtixaankana ay maanta u fadhiisteen, sheegeena in ay rajeynayaan guulo waaweyn.
Faraxsannahay maanta annagoo ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Muse Yuusuf. Waxaanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha iskoolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magacayga Cabdimajid Idle Xuseen. Waxaan saaka u fadhiisanaynaa imtixaankii shahaadiga ah ee form fourka. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan kaloo rajeynaynaa wasaaradda waxbarashada inay dee imtixaanka si cadaaliya oo rasmi ah usoo baxdo. Darajooyinkana dee wixii aan ugu beegma annagu dee diidi mayno, marba waxaan keensanaa ku qanacsannahay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Bisile, ciidamada ammaanka iyo dhammaan bahda saxaafadda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gobollada Somaliland oo dhan, gobolka Sool aan usoo hoyno guul, gaar ahaan dugsiga sare ee Muse Secondary School.
Dhinaca kalena, maalinka deegaanka oo sanad walba laga xuso Somaliland ayaa maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona wasaaradda deegaanku ay qaybisay dhir ka badan 2000 arday, kuwaasoo lagu beeri doono gudaha magaalada Laascaanood. Barasaabka gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shida iyo suduwaha wasaaradda deegaanka ayaa iyagu dhankooda sharaxay faa'iidada ay maalinkani u leedahay deegaanka, isagoona barasaabku geedku horreeyey ku beeray baanka dhexe ee magaalada Laascaanood.
Si xaalufka iyo cimilada si kululaanaysa ay u yaraato, loo yareeyo, taas ay ku soo tabceen oo ay keeneen wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gobolkana. Haddaynu nahay, la yidhi badha saabku ha beero geedka ugu horreeya, dadweynahana ha ku booriyo, qof kastaa maalintaas siduu geed u beeri lahaa. Markaa ku soo dhawo guddoomiye, halka geedka ugu horreeya inaad noo beertid, dadweynaha fasaxdin, dadweynahana in loo qaybiyo aad noo fasaxdid.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo ah wasiir aada u mudan oo isku hawsha la dagaalanka xaalufinta dhulka, degaamaynta iyo dhirbeerista dhulka, ilaalinta duurjoogta. Waa wasiir hawshii uu u igmaday madaxweynuhu runtii ka soo baxday. Maanta waxa sharaftini weyn noo ah, waxa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, noogu yimi dhir tiradeedu aada u fara badan tahay. Ujeeddada dhirta loo keenay Waa ujeeddo qura weeye. Ujeeddadaasina waa mid Ilaahayna ina faray inaynu fulino, innaguna waajib inagu ah.
Cabdi Jaamac, Star TV, Laascaanood.